Iyo Manchester United, kooxda ugu hooseysa Premier League aan la ciyaareynaa caawa. Waa habeenka ugu dambeeya kooxdeeda aan aaminayo waay iyo aamina. Waa habeenka ugu dambeeya aan kooxdeeda aan aaminayo. Hadday guul ii keenaan, waa iga badbaadayaan. Hadday kooxda ugu hooseysa laba dhibic miyaa leeba leedahayba Wolves ee caawa i garaacdo, i aamin, cidaa cafinaya ma leh. United dambana anoo guul u saadaalinayo miya arkaysid? Ninkii Xabi Alonso ahaa calaama su-aalaa saaran shaqadiisa. Xabi Alonso kab ka weynaa loo geliyey, iyo aamin, kab ka weyn aa loo geliyey. Waxa uu Real ku wadana wax loo dulqaadan kara ma ahan. Koox 20 sano garoonkan Bernabeu aysan ku badinin inay ku badiso, waxyaalo kale ka daranaa soo socdo Xavi haddaa la iska qabanin. Arrintii Maxamed Saalax maxaa kasoo kordhay maanta? Maamulka iyo Slot ayaa fadhiisan doona, maxaa laga soo saari doonaa? Ninkii Delap ahaa 2 bil ayuu maqnaan doonaa. Cunugan lacagtiisa lacag khasaartee noqotay, isbitaalle caadi oo noqday. Napoli oo xala wacdareysay AC Milan caawa maxay samayn kartaa? Iyo warar badan oo ciyaaraha oo aan kuu qarinayo ayaan rabaa barnaamijkan inaan kuugu sheego. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe iyada YouTube-k Fos Manchester, like-ta aad bay muhiim iigu tahay, sidoo kalena ii share gareeya. Soo dhawaada asxaabteeda. Caawa United aa ciyaareyso. Annaga sabab oo habeenada cidlada noola geeyo waa fahmi la ahay. FA iyo mucaaradku waa noo tashteen annaga, ma fahanteen? Caawa kooxda ugu hooseyso 20aad fadhidaa la ciyaareynaa, haddana kalsooni iskuma qabo. War kooxda ugu hooseysa Premier League anoo la ciyaarayo aa cabsi i haysaa. Waraa koox 18aad fadhidaa iyo aadaraad aa dhibca iga qaadatay. Kooxda ugu hooseyso 20aad ku jirta kalsooni uma qabo inaan ka badin karo. Taasna waxaa u sabab ah kooxdeeda iyo tababaraheyga, ma fahanteen? Kooxdeeda habeenka ugu dambeeya aan aaminayo waay. Hadday caawa i ceeweeyaan ee i ceeweeyaan habee caawa cidaan cafinaayo male. Sidoo kalena United meegaan u qaado horyaalka ugu dhameynaale, iyo aamin, meegaan u qaato horyaalka ugu dhameynaale. Kuwaan Wolves sanadkii hore iyadoo Serie B ka badbaadaysa ee omi abee ii martay. Waraa koox kasto anay igu soo camirane. Koox kasta oo liidataa kalsooni waxay u haysataa Manchester inay garaacdo. Paul Scholes iyo ninkii kale Roy Keane aadaraad ka hadlaayeen. Koox kasto wuxuu leeyahay kalsooniyaa gelayso Manchester markay koox kasta garaacayso misbareejo ay la gelayso dhah. Beentooda ma ahan. Maanta Wolves oo hoose fadhida kalsooni waxay u haysataa Manchester inay garaacdo. Xaaladaasaa marooya anoo taageero Manchester ah iyo kooxda Manchester. Wolves oo Serie B ka carar ah home iyo away noo martay sanadka hore, maanta oo 20aad fadhidana cabsiyaan ka qabaa. Wax macquul gal ma ahan. Caawa midaan yeelayo ma ahan. United 3 point haddaysan meeshaas kasoo qaadanin, Amorim waa baxaysaa caawa haddaanan saddex dhibic ii keenin. Wax laysku cafinayo ma jirto. Xidigahan banaankaa la dhigaa, amarkeyga waay. Ciyaartooydeeda Matheus Cunha kulli waa xaadir. Hadda wax maqan oo la sheegay Benjamin Sesko xataa hadda wuu soo laabtay, laakiin weli garoomada laguma soo degdegi karo. Marka hadda wax dhaawac oo United hadda oo la dhihi karo way ka maqan yihiin ma jirto. Marka xidigaha Africa naga aadayan kulankan iyo kulanka kale Bournemouth ayay ciyaari doonaan. Marka war waa idiin dhameey. Caawa iyo wixii kasoo baxo saadaash, laakiin Manchester la siinaa 2-1 inay ku badin karto, sidaa horeba aniga ugu saadaaliyey. Xabi Alonso kab ka weynaa loo geliyey, waqtigoo baxayna waa soo dhowdahay badgigigey. Xabi Alonso waxa waaye xaaladda Real Madrid oo ku wado xaalad loo sii dulqaadan kara ma aha. Ninkii Florentino Perez ahaana waxa waaye sheekada hadda waa Real Madrid alla balbadan ma qaadanayso. Kooxaha Real Madrid aanan kaftamin waay lejanaa tahay iyo intaa soo martay iyo waxaas ma qoraan dadkan, waxaan ma qoraan, ma fahanteen? Ninkii Xabi Alonso ahaa dhiiqo weyn oo ku dhex jiraa dhiiqo. War ciyaartooydiisa ma kala safi kara. Xali shax uu kusoo galay laba tarayaa la isdul saare. Xali shax uu kusoo galay waa aragteen labalabada kooxdiisa ee u ciyaaraysa iyo baktinta ka muuqato. Sidoo kale guuldarooyinka hadda fiiri, Toddobadii ciyaar ee ugu dambeysaa lagu leeyahay Liverpool, Real Madrid laba kulan oo keliya ka badisay. Toddobadii ciyaar ee lasoo dhaafay laba kulan bis ee ka badisay, shan kulan dhibcee dhumisay. Manchester City aa beri kusoo wajahan oo foonku u saxan yahay oo Haaland iyo adduun dhan ay u ciyaarayaan aa kusoo wajahan. Tabar layskaga celiya meesha ma yaalaa. Marka tabartaa Celta Vigo oo 20 sano Bernabeu ku badinin ayaa ku badisa xalay. 20 sano koox aan Bernabeu ku badinin aa xalay ku badisay garoonka Bernabeu. No, Xabi Alonso mid loo cimaamadi kara ma ahan, mid kalsooni la siin karana muu eka. Xabi Alonso waa soo degdegay, Xabi Alonso waa soo fududaaday. Bayer Leverkusen iyo Real Madridna isku same ma ahan, isku levelna ma ahan, ma fahanteen? Hal sano ee kuu toostana maanta inaad Real kula soo degdegtaan, maamulka Real Madrida eeda saaraya. Ani Xabi Alonso oo kalsoonida intaas la eg la siiyo koox Real Madrid oo tankeeda sidaas u weeyahay in gacanta ay ka saaraan. Xabi Alonsona nin wax ku dhex jiro oo kooxdan soo celin kara mase guulana u horseedi kara ma ahan. Waa arki doonaa maamulka iyo wixii kasoo baxa. Maamulka Liverpool iyo Arne Slot maanta gelinka dambe shir ayay geli doonaan ayaa la leeyahay. Arrinta Maxamed Saalax cirka isku shareertay. Hadalheynta ugu weyn waa Saalax waaye. Saa og tihiin, Saalax iyo maamulka iyo tababaraha way isku dhacsan yihiin oo ninkii interview oo bixiyey a cirki isku shareeray. Maamulka waa ka xanaageen: anagoo xaaladan ku sugannahay inaad saxaafadda nagu soo jeedisid, wariyaalka nagu soo jeedisid oo xaalkii nagu xumaado, adaa ka dambeysid. Maamulkii adiga xiriirka Masar way garab istaageen wiilkii. Waxa waaye adiga hadda kooxda Liverpool maamulkooda waxay go-aansadeen ninkan in shir jaraa-id maanta Slot ika ay wada qabsadaan, ninkan in la ganaaxi doono ay u eg tahay, maadaama xaalad xun oo kooxda oo sii geliyey, in la ganaaxi doono, kooxda waaweynkana laga saari doono. Hadda inkastoo qaramada Africa oo aadi doono, laakiin ninkan waa la ganaaxi doonaa la leeyahay oo war weynaa soo bixi doona gelinka dambe, galabta mis caawa. Warkaasna waa idinla socodsiin doonaa asxaabteeda. Sidoo kale ninkii Delap ahaa 2 bil ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Cunugan Ilaahana mootiyey, anaga Manchester inaa soo qaadanaa rabna, Ilaahana mootiyey. Cunugan isbitaalle caadi oo noqday. Hadda daraadoo soo laabtay, laba kulan looba saftay, waa la dhaawacmay, 2 bil kala haddana lasii maqnaanaya. Ninkan waxa waaye cunug yaroo talent le, farsamo leh oo aad u fiican oo ahaa, laakiin dhaawacaa dilay cunugan. 2 bil kale in Real kooxda Chelsea haddana Delap ay sii weyso, dhibaato kale u horseedaysaa, iyadoo Champions Leaguegii, horyaalkii, FA Cup, wax walba ay ku jirto, tartan badan sugaay, haddana laacibiinta ay ku tashanaysay, haddana 2 bil inuu haddana dhaliyahoodii oo kasii maqnaado dhibaato weyn waayo. Kooxda Napoli xalay waa wacdareysay kooxdeedii Juventus. Inta la qabtay alabii hal la diray. Ninkii Rasmus Hojlund ahaa ammaana loola dul dhacaya. Xataa falanqeeyaalka Ingiriiska sida ninkii Jamie Carragher oo kale wuxuu ku leeyahay Benjamin Sesko la soo qaatay, ninkii Hojlund la fasaxay oo sida waraa Hojlund hal 2 sano miya mise 3 sano Manchester jooga, muxuu saas ugu ciyaari waayey? Laacib kastoo markuu Manchester ka baxo oo xarakeena aa lagu leeyahay Manchester kanay dirtay. Manchester markii la joogo fanaanada la watay, maxaa saa loogu ciyaari waayey? Aniga ha iga dhaadhicinina midaas, aniga midaas ha iga dhaadhicinina. Marka ninkan Manchester United, ninkan Hojlund laba gool ayuu qalka afka u geliyay kooxdii Juventus. Hogaanka hadda kooxdii Napoli hadda guuloo siiyey hogaanka hadda kooxda. Markaa eegtid, Napoli ayaa la wareegtay, laakiin kooxda AC Milan haddee hogaanka keli ee ugu dhigi doonto kooxda Napoli iyo haddii kale waa la arki doonaa. Caawa ciyaareysaa AC Milan. Horyaalkan hadda sida hadda u muuqata, Napoli iyo sidoo kale AC Milan oo keliya ayay u badan tahay horyaalkan hadda, Napoli iyo AC Milan. AC Milan caawa waa inaysan chance siinin kooxda Napoli, waa inay guuleysataa caawa, waa inay guuleysataa hadduu horyaalkan damac ugu jiro. Haddii kale moo Napoli ha u deyso. Marka caawa gambarada Napoli iyo kulina AC Milan oo u yaalaa. Dhanka kale mucaaradka kale Premier League iyo meelahan kalena Manchester oo u yaalaa. Marka labadaas kulanaa jira caawa. Marka waa arki doonaa waxyaalaha kasoo kordha. Warar badanaa jira oo ciyaaro ah. Waxyaalaha kale barnaamijyadeena dambo ayaad ku daawan doontiin. Intaan haddaa ila soo gaartay, waa kaaga mahad celinaa daawashada ay daawatay, sidaa iila socotiin, sida quruxda badan. Subscribe-ka ii saara, sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. 1K like kor u dhaafiyo videoga. Labadan ber like-ta waa iga baqiishiin asxaabteeda.